Ciid wanaagsan dhammaantiin, kullu caam wa antum bikhayr. Guud ahaan caalamul Islaam ayaa maanta looga dabaaldegayaa maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Sidoo kale magaaladan Gaarisa ayaa saakay ku waabariisatay takbiirta salaadul Ciidulfidriga, waxaana dadweynaha magaaladan Gaarisa si weyn u soo camireen goobaha lagu dukado salaada ciidda. Gabanaha magaaladan Gaarisa, Mudane Cali Bunow Qorane, ayaa ka hadlay xafladaasi lagu maamuusayay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga.
Waxaan idiin sheegi, magaaladan saaka waan soo dhex maray. Alxamdulilah, aad baan u badannay. Magaaladan way weynaatay. Waxaan rabaa magaaladan muwaafaqa iyo muslimnimo iyo walaalnimo inaad ku wada joogtiin. Dhaqankeennana dhaqan muslim inaan ka dhigno oo dadka la isku naxariisto. Annaka qabiil, qoys, niyad xumi iyo aad aan noogu dheeraynaa. Intii aan waxaan wadnayna wax faa'iido oo aan ka gaarnay ma leh. Aan ku bedelno inaan walaal noqonno, inaan muwaafaqo yeelanno, inaan isku naxariisanno, inaan jiiraan fiican noqonno, inaan diinta faafinno. Ruuxaad wax u geli karto inaad u gasho, ruuxi aad waxba u geli karnina bannaanka aad ka marto. Diinteennana saasayna fari. Annaka dawlad haddii aan nahnay, waxaan idinka ballan qaadaynaa inaan run idinku maamulno, wixii jiro oo run aan idiin sheegno, muwaafaqadiinna inaan ka shaqayno, oo annaka xil baana saaran. Dowladdeeda dowladdii ka horraysay muwaafaqadeenna ma fiicnayn. 28 ruux baa ku dhimatay xukuumadda. Insha Allah waxaan ku dadaali inta ani meeshan aan joogo khilaaf dhexdeena inuu marin, inaana isdelin, inaan walaalnimada aana meel kaga dhicin oo aan mid aan noqono. Waana mid aan ku guulaysanay. Hadda abaar baan ka soo baxnay. Abaartii annaka dawladda miisaaniyaddiina saarnayd ama xilkana saarnaa waan ka nabadgalnay, oo biyihii aan dadka u geynaynay way naga yaraadeen qaraamahooda 60%. Waxay naga yaraadeen dadka walaaloobay ee biyihii wixii jireen isla cabbi kareen, walaalnimo ay ku wada noolaadaan, oo kii biyo haysto kii kale uu la qaybsan lahaa, kii webiga u guuri kara uu ku tegi lahaa. Walaalnimada baan dhisnay. Annakana faa'iiday noo keentay oo dhaqaalihii aan ku bixin lahayn biyaha dadka loo geyn lahaa yo annakana naga yaraatay, annakana faa'iidaa noogu jirtaa. Marka walaalnimadaa muujiya. Midda labaad, magaaladan magaalo weyn bay noqotay, dhibaatooyinkeedu way badan yihiin. Hadda dood biye baa ka socota. Midda mar walba laga doodo waxaa weeye, biyahan sida hore ma la dhaama mase lama dhaamo? Ani waxay ila tahay sida hore waan dhaannaa. Magaaladan xagga galbeedka wixii biyo ku saabsan biyaheeda meel baan ka gaarnay. Maanta wax biyo la'aan oo inay jirta la rabo ma jirto, laakiin galbeedka biyaheeda meel baa laga gaaray. Waxaan u malay biyo ku filan way jiraan. Xaggan waa beri, sidan ilii sheegay ama aad og tihiin, maalgelin badan baa jirtaa. Taangiyo weyn baa la dhisayaa, ceelal baa la qodayaa. Toddobaadkan dhexdiisa waxaan filanayaa wixii dhibaatooyinka jireen 80% inay hoos u dhici doonaan, wixii galbeed, wixii waa beri jiray oo biyo la'aan ahaa. Magaaladana mashruucyo badan oo kalea ka socdaan. Dadka beeralayde waxaan ka ballan qaadnay warshad inaan u dhisno oo khudaartooda ay suuq u helaan. Alxamdulilah, waxaan idiin sheegi inaan kontaraad aan bixinnay oo warshad 100 milyana la dhisi doono, meesha Raaya laga dhisi doono, bishan dhexdeedana ay bilaaban doonto, oo dadka beeralayda ay suuq u heli doonaan dhaqaalahooda wixii ay beeraha ka soo saaraan.